بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، maanta taariikhdu waa 30-kii bishii Rajab ama bishii toddobaad 1435-tii hijrada Rasuulka sala allahu calayh wasalam, waafaqsan 29-kii bishii shanaad 2014-ka miilaadiga. Waa musalsalkii nooga soconayey Ghurfatu Banaati Almuxsanaat, lana magac baxay Waqafaatun Xawla Suurati Alfaatixa, ama macaanida iyo sirta ku jirta Suuratu Alfaatixa. Haddii aad xusuusataan, waxaanu soo qaadannay suuradda magacyadeeda iyo fadliga ay leedahay. Taasi macnaheedu ma aha mawduuc kasta oon soo qaadannay inaan dhammaystirnay ama aan xaqiisa siinay. Taa macnaheedu ma aha, ee macnaheedu waa ishaaro iyo qofka muslimkaa in farta loogu fiiqo. Waxaan ka soo hadallay, haddaad xusuusataan, suuraddan ayadaa magacyadeeda waxaa ka mida Ummulkitaab, waxaa ka mida Ummulqur'aan, waxaa ka mida Alsabcu Almathaani, waxaa ka mida Alqur'aan Alcadiim, Suurat Alxamd. Muxuu Ilaahay suuraddan ugu magacaabay Qur'aan, kitaabka Qur'aanka? Maxaa lamber kow looga dhigay? Axibaa'i fillaah, maalintii maxaan 17 jeer u aqrinaa suuraddani? Waa Suuratu Alxamd, waa Suuratu Asalaah, waa Alshaafiya, waa Alwaafiya, waa Alkaafiya. Kulli macaanidaasi, Suuratu Shukri wa Suuratu Athanaa wa Suuratu Almunaajaah, waa suuradda Ilaahay lagula hadlo. Waa ducaa oon Ilaahay baryayno tabaaraka wa tacaala. Waa nuurun fi lqalb. Waa suuradda aan Ilaahay mar walba wax weydiisanno, aan ku weydiisanno tabaaraka wa tacaala. Waa suuradda aan ku badbaadno bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Walidaalika baa muxaadaradii labaad bismi illaah, si aan u tilmaanna Ilaahay daatadiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloon ka soo hadalnay alxamdu lilaah, si aan u darayno ziyaadatu shukr, walxamdu lilaahi daa'iman wa abada, Ilaahay mar walba inuu leeyahay shukr iyo xamd. Waxaan ka soo hadalnay Alraxmaan Alraxiim, si aan farta ugu fiiqno sifaadka Ilaahay khaaska u ah tabaaraka jalla wacalaa. Ayuha alaxiba, maanta waa darsigii lixaad oo aannu kaga hadlayno Maaliki yowmi ddiin. Wa subxaana Allah, qalbigeenna aan u furno suuraddan, qaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tasalsulka ooga dhigay bacda bismi illaah, bacda alxamdu lilah, ka'annamaa in lagu leeyahay Ilaahayga mutay xamdiga iyo shukriga, Ilaahayga koonkan oo dhan maamulo oo Rabbilcaalamiina ah, Allaha naxariista naxariisoo dhan asaga xaggiisa ay ka timaado, Allahaas weeye Allaha boqorka ah. Wataa muxaadaradeennu galabta. Allaha aad ku soo xamdiday ee mutlaqul xamdiga iska leh, Ilaahayga magacyada sarsareeya iyo tilmaanta wanaagsan iska leh, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, Allaha naxariista badanaan kuu soo sheegay, Allaha sifaadka iyo magacyada wanwanaagsan lehen kuu soo tilmaamay, Allaha shukriga iyo xamdiga keligii iska leh, Allahaas ayaa boqora, Allahaas ayaa boqora. Weliba waa maaliki dunya waddiin. Ilaahayga boqorka adduunyada iyo aakhiraba waa asaga. Maxaa loogu khaas yeelay Allah tabaaraka wa tacaala yowmu ddiin? Maxaase laga wadaa yowmu ddiin? Qira'a, labada qiraa'a u fiirso, meliki iyo maaliki. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagaa isku tilmaamay inuu yahay maaliki yowmi ddiin, asagaa isku tilmaamay maliki yowmi ddiin, asagaa isku tilmaamay maliik cinda maliikin muqtadir. Aayado badan baa ku soo arooray. Maxay ku kala duwan yihiin? Tafaasiisha hadda ma gelayno. Koodee mubaalaqadu ay ku jirtaa? Hadda tafaasiisha ma gelayno. Waxaanse rabaa inaan dhaho labaduba Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, maaliki iyo meliki iyo maliik, intaba Ilaahay baa ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Maaliki in la aqriyo iyo meliki in la aqriyo waa qiraa'ataani mutawaatira, laba qira oo mutawaatira weeye oo mashhuura oo qiraa'aadka toddobada ah ka mida weeye. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: salaadii baan qaybiyey, qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii, anigiiyo addoonkii baa salaadii kala qaybsannay ilaa Ilaahay uu ka soo gaadho. Idaa qaala alcabdu maaliki yowmi ddiin, addoonku markuu dhaho, Ilaahay wuxuu dhahaa: majadanii cabdii, addoonkaygii waa i weyneeyey, addoonkaygii waa i qadariyey. Maxaa yeelay Ilaahay waa maalik oo Ilaahay waa melik oo Ilaahay waa maliik. Ilaahay asagaa boqora tabaaraka jalla wacalaa. Ilaahay asagaa boqora. Maxaa loogu khasisay ama gooni looga dhigay maaliki yowmi ddiin? Si laguu ogeysiiyo oo Ilaahay uu cilaamiyo, bashariyadoo dhanna ugu sheego. Inkastoy adduunyadu ay dad ay sheeganayaan boqorro iyo madax, maalinta qiyaamo markii la tago, laga bilaabo geeri, naftu markay qofka ku soo xaadirayso, melikan kaana, ra'iisan kaana, mar'uusan, rajulan kaana aw imra'a, kabiiran kaana am sagiira, musliman kaana am kaafira, insaan kasta marka ay geeridu ku soo xaadirto, cidaan Alla ahayn oo qofka adduunyada ku baaqi ka dhigi karta maa jirta. Fa idaa jaa'a ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hadday mar geeridu soo xaadirto, khalaas, arrintaa way dhammaatay. Allaha adduunyada iska leh, Allaha adduunyada ku keenay, Allaha ku abuuray ayaa aakharana ku leh. Asagaana meligaaga ah, asagaana maaligaaga ah, asagaana maliigaaga ah, asagaana boqorkaaga ah, tabaaraka jalla wacala. Marka si lagugu sheego, maadaama oo lagu yidhi rabbi alcaalamiin, Allaha caalamka oo dhan maadaama lagu yidhi oo fi dunya waalaakhira asaga ayaa iskale lagu yidhi, ayaa haddanana waxaa lagu yidhi maaliki yowmi ddiin. Oo waa maxay? Wa innamaa udiifa ilaa yowmi ddiini, si uusan qofna u sheeganin maalinta qiyaama inuu boqor yahay. Walaa yatakallamu axadun ila biidnih, yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakallamuuna ila man adina lahu alraxmaanu Wa qaala sawaaba. Maalinta qiyaamu Alla noo sawiraya tabaaraka wa tacaala. Alla wuxuu ku tilmaamay maalinta qiyaamo laa yatakallamuuna ila man adina lahu araxmaan. Cid hadli karta lama arko, bashariyadu ma hadli karaan, laa malakan muqaraba walaa nabiyan mursala. Nabi la soo diray iyo malag la soo dhoweeyey, maalintaa cid hadli karta ma lahan, ilaa biidni araxmaan, ilaa biidni maaliki almuluuk, ilaa Allaha boqorka ah, Allaha raxmaanka ah ogolaanshadiisa iyo idankiisa ma ahane. Idan maalintaa weeye maalinta Ilaahay ku magacaabay maaliki yowmi ddiin. Wa khashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Dadka maalintaa qof hadli kara ma leh. Aswaadii iyo codadkii iyo hadalladii oo dhan waxaa weeyaan hoos bay u dhaceen. Cid hadli karta ma leh, waa la khushuucsan yahay. Wa khashacat alaswaatu lilraxmaan. Allaha raxmaanka tabaaraka jala wacalaa ayaa codkiisii ayaa hoos mataqaana, nin walba waa u khushuucsan yahay. Falaa tasmacu ilaa hamsa, ma maqlaysid ilaa guux ma ahane, cid hadli karta maanta lama arko. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma yaأti laa takallamu nafsun ila biidni faminhum shaqiyun wa saciid. Haddaba maalintaa boqor ma jiro, nin boqor sheegan kara ma jiro. Adduunyada xataa boqornimadoodu xaqiiqa ma aha. Qalbigaaga ayaa arrintaa lagu tallaalayaa, ayuhalmuslim. Goorta aad tukanayso oo aad Rabbi hor taagan tahay oo aad Rabbi xamdi oo dhan u daysay, naxariisoo dhanna asaga ku khasistay tabaaraka wa tacaala, ayaa waxaad leedahay: haddaba boqoraan Alla ahayn ma jiro. Cid kasta oo maanta boqornimo sheegata, nimanka duqaadda ah, nimanka maanta muslimiinta laynaya, meel walba ay joogaanba, si kasta ay madaxnimo u sheegtaan, madaxnimadu xaqiiqa ma aha, waa min baabi almajaaz. Wa ayu mulkin, qof musqusha gelaya oo calooshu xanuunayso oo isbitaalka la dhigayo, mulkiga iyo boqortooyada uu sheeganayahay maxay tahay, ayuha alaxiba? Sidaa daraaddeed almulku fi lxaqiiqati huwa Allah. Boqornimada yaa iska leh? Lahaanshaha yaa iska leh? Abuurka yaa iska leh? Dhimashada yaa iska leh? Soo celinta yaa iska leh? Cidduu doonayaa madax ka dhiga, cidduu doonayaa madaxnimada ka siiba. Dhagayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala: qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ismacuu macii ayuha alaxiba aayaddaa qaaliga ee qiimaha badan ee weynanka badan ee Ilaahay awooddiisa tilmaamaysa, ee Ilaahay cadamadiisa tilmaamaysa, ee Ilaahay mulkigiisa iyo boqortooyadiisa tilmaamaysa. Allah tabaaraka wa tacaala waxaad dhahdaa baa lay Nabi Maxamedo calayhi salatu wasalaam: qul illaahumma maalika almulki. Allah tabaaraka wa tacaala waa maalik almulk, waa maalik almuluuk. Axibaa'i fillaah, cid lagu magacaabi karo maalikulmuluuk oon Alla ahayn ma jiro, oon Alla ahayn ma jiro. Boqorka boqorradooda, nabigeenna calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: akhnacu ismin, magac midka ugu hooseeya, magac midka ugu liita, magac midka ugu dulmi badani waa inuu qofka lagu magacaabo maalikulmuluuk, boqorrada boqorkooda ama salaatiinta oo dhan sultaankoodii ama shaahu shaah, boqorka boqorradooda in lagu magacaabo waa magacyada lala baxo magaca ugu liita. Maxaa yeelay Ilaahay keligii baa maalikulmuluuk ah, boqorrada boqorkooda asaga ayaa ah. Huwa aladii awjadaka wa huwa aladii khalaqaka wa huwa aladii ansha'aka wa huwa aladii rabbaaka wa huwa aladii atcamaka wa saqaaka Wa huwa aladii axyaaka. Ilaahay keligiibaa awoodda iska leh, asagaa abuurka leh, asagaa dhimashada leh, asagaa geerida leh, tabaaraka jalla wacala. Asagaa tasarufka iyo maamulka iyo tadbiirka asagaa iska leh. Walidaalika buu Alle wuxuu leeyay: "Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa." Ciddaa doonta waxaad siisaa, Rabbiyow, ciddaa doonta boqor baad ka dhigtaa, laakiin waa boqor iska majaaz oon xaqiiqo ahayn. Ama almulku fi lxaqiiqati huwa Allah. Boqortooyada iyo maamulka Alle keligiibaa iska leh, tasarufkana Alle keligiibaa iska leh, tabaaraka jala wacala. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa. Ciddaa doonta boqor baad ka dhigtaa. Wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ciddaa doontana waad ka siibtaa. Wa tucizu man tashaa. Ciddaa doonto kor baad u qaaddaa. Wa tudillu man tashaa. Ciddaa doonto hoos baad u dhigtaa. Maxaa yeelay biyadika alkhayr, adiga gacmahaaga ayuu khayrku ku jiraa, awooddana adiga iska leh, tabaaraka jalla wacala. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leh: "Alam taclam", miyaadan ogayn? Muslimow, miyaadan ogayn? Kaafirow, miyaadan ogayn? Mu'minow, miyaadan ogayn? Rusulay, miyaydan ogayn? Nebi Muxamedow, miyaadan ogayn, calayhi asalaatu wassalaam? Alam taclam ayuha alcaaqil, kaagan caaqilka ahow, miyaadan ogayn ana Allaha mulku asamaawaati waalard, Ilaahay keligii inuu leeyahay, Ilaahay keligii inuu leeyahay mulkiga samaawaadka iyo dhulalka? Khalaas, maaliki yowmi ddiin. Waxaa lagu dareensiinayaa inay aakharo jirto. Gadaal baan idinka tusinaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala, laakiin aayaadka a idiin dhammeeyo si aan u darayno, si aanu u darayno cadamada Rabbulciza, weynanka Rabbulciza, mulkiga Rabbulciza, si aan u qadarinno, si aan u weynayno. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaar. Maxaad Alle u weynayn la'dihin? War maxaad Alle u qadarin la'dihin? Waqad khalaqakum atwaara, asagoo Alla tawran bacda tawr idinka abuuray, marxala bacda marxala, asagoo Alla idinka abuuray tabaaraka wa tacaala. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leh: "Walilaahi mulku asamaawaati waalard wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Alla waa maalik, Ilaahay waa mulki buu leh, mutlaqu lmulki buu leh, maaliku asamaawaati waalardi wey. Walilaahi mulku asamaawaati waalard. Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica aladii lahu mulku asamaawaati waalard laa ilaaha ilaa hu yuxyi wa yumiit. Waxaa dadaabala Nabi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam: yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, dhammaantiin baana la ii soo kiin diray. Yaa soo diray? Aladii lahu mulku samaawaati waalard, Allaha keligii ay u sugnaatay samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda, adduun iyo aakharana asagaa leh. Aladii lahu mulku samaawaati waalard laa ilaaha ilaa hu yuxyii wa yumiit. Keligii baana waxna nooleeya, waxna dila. Qul alxamdu lilah aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk. Ilaahay boqortooyadiisa, Ilaahay boqortooyadiisa, Ilaahay madaxnimadiisa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maamulkiisa cid la wadaaga lama arka, tabaaraka wa tacaala. Walidaalika ba Alla mushrikiinta muxuu ku leh: "Qul atacbuduuna min duuni illahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafca." War ma waxaad maxaad u caabudaysaan? Atacbuduun, ma waxaad caabudaysaan min duuni illaah, Alla sokodiisa ma waxaad caabudaysaan? Fiirso, maa laa yamliku lakum daran walaa nafca, waxaan idiin hanan karin oo aan haysanin oon awooddiisa aan ahaynba dur iyo dhib inuu idinka dafciyo, idinka celiyo, ama nacfi inuu idiin keeno.
Cid aan mulkigaaba lahayn, cid aan tasarufkaa lahayn, cid aan maamulkaa lahayn, cid aan awooddaa lahayn miyaad Alla sokadiisa caabudaysaan? Ma awliyaad caabudaysaan? Oo ma ambiyaad caabudaysaan? Oo ma qubuur baad caabudaysaan? Naftooda ma mulkin karaan. Am khuliquu min gayri shay? Am hum alkhaaliquun? Am khalaquu asamaawaati waalard? Bal laa yuuqinuun. Cid asagaba la abuuray miyaad caabudaysaan? Wax ma yeelan karo, addoon waay. Sidaa daraaddeed ayuu Alle wuxuu leeyahy: wayacbuduuna min duuni illaah maa laa yamliku lahum risqa. Waxay caabudayaan Alle sokodiisa wax aan arsaaqad iyo biil iyo caafimaad aan midna u haynin. U fiirso, cid aan biil kuu haynin oo aan caafimaad kuu haynin oo arsaaqad aan kuu haynin miyaad caabudaysaa? Falaa yamlikuuna kashfa adurri cankum walaa taxwiila. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ooma hanan karaan dur iyo dhib midna. Falaa yamlikuuna kashfa dur, dhib ku yimid kama faydi karaan. Idan maba haystaanba. Ilaahay asagaa marka boqora, Ilaahay asagana maaliga tabaaraka jalla wacala. Walidaalika Alla wuxuu leeyahay, dhegayst: huwa Allah aladii laa ilaaha ilaa hu, almalik alquduus assalaam, ila aakhiri alaaya, ila aakhiri alaaya fi suurati alxashr. Allah tabaaraka wa tacaala huwa almelik, asagaa boqora. Saa daraaddeed waagu markuu noo baryo maxaan dhahnaa? Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka muslimka ah iimaanka leh goorta uu waagu u baryo wuxuu ku ducaysanayaa: waanu waa bariisannay. Sidee? Wa asbaxa almulku lilaah, ayadoo maamulka iyo boqortooyada Alle keligii leh, keligii baa iska leh. Wuxuu waagu ii baryey oo waa bariistay ayadoo boqortooyada iyo maamulku uu Alle keligii leh, xamdiguna iyo mahadduna Alle keligii leh, Alle xaq lagu caabudana kownkan uusan saarayn ilaa Ilaahay mooyeen keligii. Haddanana lahu lmulku wa lahu alxamd. Galabkii markaan gaadhna maxaan dhahnaa? Asbaxnaa, amsaynaa dheh. Asbaxnaa bay tii hore ahayd. Amsaynaa wa amsa almulku lilah walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Galabkii markaan gaadhna waxaan leenahay waanu galabaysannay. Saacaddan oo kale annaga markaan Yurub waanu galabaysannay, galab ayaanu gaadhnay, ayada oo mulkigu iyo boqortooyadu Alle keligii leeyahay. Maaliki yowmi ddiin. Nabiyullaahi Ibraahiim calayhi asalaatu wassalaam waxaa la dooday nin la yidhahda Namruud binu Kancaan. Nin ilaahnimo sheegtay oo gaala buu ahaa. Suuratulbaqara buu Alla noogu sheegay: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih an aataahu Allahu almulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiit, qaala Ibraahiimu qaala ana uxyii wa umiit, qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii biاshamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Suuratu lbaqara xiwaarka iyo dooddaa wuxuu dhex maray ciddii boqornimo sheegatay, laakiin boqornimo musayaf ah oo aan xaqiiqo ahayn oo min baabi almajaaz ah. Ka warran baa la yidhi midka kula dooday Nebi Ibraahim rabbigii, mulkiga rabbigii buu kula dooday.
Boqornimada Rabbi buu kula dooday. Oo muxuu u dooday? An aataahu Allahu almulk, Ilaahay inuu ka dhigay boqor, Ilaahay inuu siiyey madax, madaxnimo inuu siiyey. Nebiyullaahi Ibraahiim ayaa wuxuu ku yidhi: id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiit. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: aniga Rabbigay waa midka wax nooleeya, maaligayga waa midka wax nooleeya waxna dila. Ninkii gaalka ahaa ee Namruud binu Kancaan ahaa wuxuu yidhi: laftaydu dab yar ma shidayo oo waxna waan nooleeyaa, waxna waan dilaa. Muxuu sameeyey? Haada alaxmaq wa haada alkaafir wa haada alghabiy muxuu sameeyey? Laba qof ama laba nin oo maalikulmuluuk, khaaliqu haada alkown, u abuuray ayuu soo qabtay. Markaasuu mid buu dilay, markaasuu midna waa sii daayey. Markaasuu yidhi: haadaa axyaytuhu wa haadaa qataltuhu. Kanna waa aniga sii daayey ee nooleeyey, kanna waa aniga dilay. Nebi Ibraahim khabaa'inimadiisa iyo caqligiisa markuu arkay, doqonnimada aasan, ayaa wuxuu yidhi: Allah tabaaraka wa tacaala waa kasta wuxuu qoraxda ka soo saaraa mashriq meesha ay ka soo baxdo. Ee hal mar, hal subax, haddaad ilaah tahay ood melig tahay ood boqor tahay, bal meeshay u dhacda ka soo saar. Ma ka soo saari karaa? Maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin. Kelimatu maalik baan weli wadnaa, addiin waan gaari doonaa biidn illah. Boqorkiinu waka, ayuha almuslimuun, waa Allaha waxna dila waxna nooleeya. Waa Allaha Nebi Ibraahim uu aaminsanaa, boqorka uu Nebi Ibraahim aaminsanaa. Haddaba ayuha almusalli, markaad tukanayso qalbigaaga waa inay ku weynaato maalik yaa boqora. Indhaha ka laabo cid alla cidda maanta boqornimo sheegata oo madaxnimo sheegata oo ugaasnimo sheegata oo moodda inay cid hagi karto. Waa miskiin daciif oo adigoo kale ah. Mas-uuliyaddana waa lagu imtixaamay, asagaana u qoolan maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo ayaa qoorta loo suri doonaa. Wa kullu insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wa nukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Inaha nadaamatun wa xasratun yowma alqiyaama. Waa nadaamo iyo xasro maalinta qiyaamo, waa shallayto, ilaa qofkii xaqeeda siiya ma ahane. Amaa meliga ama maaliga mutlaqulmulki leh waa Alle keligii tabaaraka wa tacaala. Ninkii gaalka ahaa waa wareeray, fabuhita aladii kafar. Walidaalika baa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam ayaa xadiid buu Alla nooga soo guurinayaa, xadiidulqudsi ah. Wuxuu Alla dhihi doonaa: ana almalik, ayna muluuku alardi, ana ayna aljabbaaruun wa ayna almutakabbiruun. Wuxuu Alla dhihi doonaa: ana almalik, anigaa boqora, ayna muluuku alard, away kuwii adduunyada boqorrada sheeganaya away? Ayna aljabbaaruun, away kuwii dadka ciqaabi jiray? Away kuwii kibirka badnaa? Away kuwii adduunyada wa siday doonaan ugu tasarufi jiray? Away kuwii sujuunta iyo xabsiyada samaystay? Away kuwii dadka ciqaabi jiray? Away kuwii dadka cadaabi jiray? Away kuwii dadka xidhxidhi jiray? Away oo away, away kuwii Qur-aanka taxriifin jiray? Man aladii yata'allaa cala Allah? Kuwii Alla ku dhaaran jiray away tabaaraka wa tacaala inuusan hebel u dembi dhaafaynin? Away kuwii ayagoo boqorrada sheeganaya away? Ayna almuluuk, ayna muluuku alard, ayna aljabbaaruun wa ayna almutakabbiruun? Saasuu dhihi doonaa. Qur'aankana waxaa ku soo arooray Alla inuu tabaaraka wa tacaala dhihi doono maalinta qiyaamo: liman ilmulku alyawm? Maanta yaa iska leh mulkiga? Yaa leh boqortooyada? Yaa leh? Axibbaa'ii fillaah, maalintaa waa maalin cajaa'ib badan.
Dadka markay maalintii qiyaamo marka Alla uu soo kulmiyo, Nebi Aadam laga bilaabo, makhluuqaadkoo dhan leh dhan dheh oo kulligood, ayuu Alla wuxuu dhihi doonaa: "Liman ilmulku lyowm?" Yaa maanta boqor ah? Yaa maanta boqortooyo iska leh? Yaa maanta wax xisaabin kara? Yaa maanta wax abaal marin kara? Markaasaa la wada aamusaya. Lilaah alwaaxid alqahaar. Alla wuxuu dhihi doonaa ama malaa'igtaa dhihi doonta, mufasiriintu way isku khilaafaan aayadda yaa jawaabta leh. Alla sii tabaaraka wa tacaala. Alla wuxuu dhihi doonaa: "Lilaah, yaa Allah, alle keligii baa iska leh." Alwaaxid, alwaaxidu fii asmaa'ihi, alwaaxidu fii afcaalihi, alwaaxidu fii mulkihi, alwaaxidu fii cubuudiyatihi, alwaaxidu fii tasarufaatihi. Allaha wax walba keli ah, kelida la'a tabaaraka wa tacaala. Qul huwa Allahu axad. Allaha keligii baa maanta iska leh, cid kaloo maanta sheegan karta ma lahan. Ma dareenta, ayuha almusalli, markaad tukanayso waa inaan shucuurta intaa dhan aan dareennaa. Liman ilmulku alyawm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Bimacnaa boqorradii adduunku maalintaa ma shaqaynayaan, xataa boqorro haddii lagu magacaabay. In Allaha qad bacatha lakum Taaluuta melika. Haddee Taaluut melig buu Alla ka dhiga boqor, laakiin ma boqor xaqiiqo ah baa? Maya, boqor xaqiiqo ah ma ah. Boqorro badan baa adduunka soo maray. Nabiyullaahi Sulaymaan asagoo nabi ahaa, haddanana mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdik ayuu Alle min bacdihi buu Alla siiyey. Saasaa lagu yidhi: "Min bacdik innaka anta alwahaab." Dulqarnayn caalamka dadkii soo maray buu ahaa. Gaal iyo muslimba ciddii boqornimo soo martay addoon bay ahayd. Maanta jawaab baa laga doonayaa. Liman ilmulku alyawm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Maaliki yowmi ddiin. Axibaa'i fi illaah, maalik ay maaliku yowmi albacth waljazaa. Addiin waxaa loola jeedaa waa boqorka maalinta qiyaamo, waa boqorka maalinta is-abaalmarinta iyo maalinta jazaynta. Maxaa yeelay wuxuu doonayaa Alla inuu noo taqriiriyo oo Ilaahay noo sheega tabaaraka wa tacaala: war maalintaa waa maalintii kala baxa. Haddaad Ilaahay ku soo xamdiday oo aad ku soo shukriday, haddaad Ilaahay naxariisoo dhan asaga khaas oga dhigtay, naxariistaasi maalin la naxariistaa jirta. Xusuuso, waa yowmu ddiin. Walidaalika baa tartiibka Qur'aanka Faatixada Alraxmaan Alraxiim waxaa markiiba la yidhi maaliki yowmi ddiin, si laguu dareensiiyo naxariistii aan soo sheegnay. Xusuusta naxariistaa, Ilaahay 100 naxariis buu abuuray oo leeyahay tabaaraka wa tacaala. Hal naxariis buu dhulka u soo dejiyey, 99 naxariis buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta u diyaariyey. Ka'annamaa in lagu leeyahay naxariistaa raadso oo naxariistaa doono, oo adduunyadu waa wax yar, adduunyadu qiimo ma leh, adduunyadu waa wax dhammaanaya. Meesha la doonaya naxariista Rabbi inay kugu haleesho waa maaliki yowmi ddiin. Saasaa Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Ilaahay waa midka naxariista caamka ah leh iyo midda khaaska ah. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahay soo mu'miniinta ooma naxariisto? Nacam. Haddaba naxariista khaaska ah xaggay taallaa? Maaliki yowmi ddiin. Allaha boqorka ah ee naxariista bixiya, maalintuu bixinayo waa yowmu aljazaa, waa yowmu albacthi, waa yowmu nushuur, waa maalinta la kala abaal marin doono almuxsinu waalmusii, midka samafalka sameeyey iyo midka xumaanta sameeyey, midka mutiica ah ee Alla ateeca iyo midka caasiga ah.
Midka caasiga ah, midka Ilaahay rasuulkiisa raacay waddadooda, iyo midka mubtadica ah ee mukhaalafada la yimid, intaba maalinta waa la kala abaal marinayaa. Liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, ayuu Alale tabaaraka wa tacaala. Waa maalinta yowm ddiin, waa yowm aljazaa, wa yowm alxisaab, wa yowm albacthi, wa yowmu nushuur. Ara'ayta ayuha almusalli, markaad tukanayso waa inaad adduunyadii oo dhan baa lagaa soo qaaday, markaasaa aakhare lagu keenay. Miyaadan arkaynin in lagu yidhi Alraxmaan Alraxiim, kadibna qalbigaagii oo dhan la soo qaaday oo adduunye oo dhan laga soo qaaday, oo qalbigaaga Allaha weynanka badan ee maaliga ah ee maliiga ah tabaaraka wa tacaala intaad qalbigaagii oo dhan gelisay tabaaraka jalla wacalaa, ood asaga hor taagan tahay, siduu nabigu yidhi sal ly salam: qof idinka idinka mida markuu tukanayo Rabbi buu hor taagan yahay tabaaraka jalla wacalaa. Kadibna qalbigaagii oo dhan intii la soo leexiyey in la keenay maalin weyn, maalintaa weyn in la keenay. Waana maalinta qiyaamada ah, waana maalinta dadka la kala abaal marin doono, waana maalintuu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, ina zalzalata asaaca, ina zalzalata asaacati shayun cadiim, yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Arag meesha lagu geenayo, adduunyadoo dhan baa lagaa soo kaxaynayaa, waa lagaa soo leexinayaa, khadkii aad ku jirtay ayaa lagaa soo leexinayaa. Naxariistii aad tidhi Alraxmaan Alraxiim ayaa la doonayaa inaad halkan ka dareento, qalbigaaga shucuurka intaa dhan ay gasho, kadibna adigoo Rabbi hortaagan aad sawirato, adigoo qaawan aad sawirato, adiga oo su'aalo lagu weydiinayo aad sawirato, adiga oo dhex taagan saalixiintii iyo shuhadadii, adiga oo maalintaa weyn, yowma yafiru almar'u min akhiihi, adigoo maalintaa ama waalidkaa ka cararaya ama hooyadaa ka cararaya ama carruurta dhashay ka cararaya ama u dhowaanaya, xuquuqdii baa dareemaysaa. Maaliki yowmi ddiin adduunyaday kaa kaxaynaysaa. Maaliki yowmi ddiin wax kastoo qalbigaaga ku jiray oo weynaa oo kula weynaa, oy adduunye iyo mansib iyo madaxnimo ay tahay iyo magac iyo in lagu sheeg sheego, ayaa qalbigaaga oo dhan ka tirtirmaya. Maaliki yowmiddiin waxay ku dareensiinaysaa adduunyadu in laga tegayo. Maaliki yowmiddiin waxay ku dareensiinaysaa si kastood magac u leedahay magacaagu inuusan qiimo lahayn. Maaliki yowmiddiin waxay ku xusuusinaysaa Rabbi adigoo hortaagan tabaaraka wa tacaala. Maaliki yowmiddiin waxay ku xusuusinaysaa adigoo kitaabkaagii midigta lagaa siinayo ama bidixda lagaa siinayo. Maaliki yowmiddiin waxay ku xusuusinaysaa adigoo jisriga iyo jisriga dhuuban ee maalinta qiyaama la mari doono, buundada dhuuban ee kaadidibi ka qalqalloocan ee tintana ka dhuuban, naarta jahannamana iyo biraheedana ay kalaabiibtu ay dhinacyada ay ka soo dhowrayaan. Maalintaas ayadaa bay ku dareensiinaysaa. Maaliki yowmiddiin xuurulciintay ku dareensiinaysaa. Maaliki yowmiddiin, Allahu akbar, malaku mowd bay ku xusuusinaysaa. Maaliki yowmiddiin Rabbi aragtidiisay ku xusuusinaysaa tabaaraka jalla wacalaa, inay maalinta qiyaamo ay Rabbi indhahaagu ay Rabbi arkaan. Maaliki yowmi ddiin waxay ku xusuusinaysaa yaa imaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, yaa imaa naar iyo cadaab. Ina jahannama kaanat mirsaada, waayo labada ayaa loo kala bixi doonaa. Maaliki yowmi ddiin waxay ku xusuusinaysaa camalka wanaagsan iyo meesha lagu tago, iyo camalka xun iyo meesha lagu tago. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Xusuuso ayuha almusalli, 17 jeer baad maalintii akhridaa oo dhahdaa maaliki yowmi ddiin. As'aluka billaah, as'aluka billaah, wa ana as'al awalan. Marka hore naftaydaan weydiinayaa, haaniyan nufuustiinaan weydiinayaa. As'alukum billaah, ma dareennaa cadamada intaa dhan? Ma dareennaa weynan? Ma dareennaa weynanka intaa dhan? Qalbigeenna maxaa ku jira?
Shucuurka intaa dhan ma dareennaa? Kadibna indhaheennu ma ilmeeyaan? Kadibna jidhkeennu ma dubaxiya? Lianna melikulmuluuk baad hor taaganta. Markaasaa qiyaamo ayaa kuu sawiran. Markaasaa waxaa lagugu abaalmarin liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu. Kuwii xumaanta soo sameeyey maalinta qiyaamo ayay helayaan. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Kuwii wanaagga la yimidna wanaag baa lagu abaalmarin. Alam najcal fanajcal ilmuslima kalmujrimiin, siduu aayad kale ku yidhi tabaaraka wa tacaala, muslim iyo mujrim ma isku mid baan ka dhigaynaa? Aayad kale ilah wuxuu leehay: am najcalu aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Yaa Allah, xusuuso wa anta waaqifun amaama malik almuluuk. Xusuuso adigoo Rabbi hor taagan. Am najcalu aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, ma ka yeelaynaa kuwa wanaagga sameeyey kalmufsidiina fi lard? Mufsid maa tahay adigoo Rabbi hor taagan? Muslix maa tahay adigoo Rabbi hor taagan? Camalkaagu saalix ma yahay wa anta waaqifun amaama maliki almuluuk? Am najcalu aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat kalmufsidiina fi lard am najcalu almuttaqiina kalfujaar? Muttaqiinta miyaanu kala mid dhigaynaa kuwa faajiriinta? Laa wallah, laa wallah. Ilahay aayad kale wuxuu ku leh: ina asaacata aatiyatun akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascaa. Naf walba waxaa lagu abaalmarinayaa waxa ay shaqaysatay. Walaalayaal, shucuurka intaanan aan dareenno in qalbigeennana laga soo rarayo dunya danii'a, addanii'a alxaqiira. Fayaa taaliba adunya adanii'a alatlub siwaaha inaha laa wafaa'a laha. Qofka adduunyada xun dalbayow, war aakharaa laguu raray. Maaliki yowmi ddiin. Alimaamu Adaxaak can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, Ibni Cabbaas, Cabdullahi bn Cabbaas radi allahu tacaala canh, wuxuu yidhi maaliki yowmi ddiin markuu fasiray wuxuu yidhi: laa yamliku axadun fi dalika alyawmi macahu xukma. Ilaahay maalintaa cid wax la maamusha ma lahan. Ka mulkikum fi ddunya, boqortooyadiinna adduunyada aad leedihiin, maanta boqorraan nahay oo Ilaahayna uu boqor yahay, adiguna aad boqornimo sheeganaysaay, arrintaasi aakhare ma taal, way dhammaanaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wa yowmu ddiini yowmu alxisaabi lilkhalaa'iq. Yowmu ddiin waa maalinta khalaa'iqda la xisaabin doono. Wuquufkan aad hor taagan tahay Rabbiga bayna yaday aljabbaar wa anta musallii, adigoo tukanayay, waxay shabbahdaa adigoo Rabbi hor taagan maalinta qiyaamo. Markaasaa lagu sii xusuusin. Aayaddu waxay leedahay sida aad maanta Rabbi u hor taagan tahay eed oola hadlayso, waana arki doonnaa. Iyaaka nacbud, yaa Allah, maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin ayaa waa adiga le. Iyaaka waa ka adiga la hadlaya. Kaafkan kaafulkhitaab baa la yidhahdaa. Insha Allahu tacaala maxaa darsiga soo socdaan ka dhigi doonaa iyaaka nacbudu biidn illah wa iyaaka nastaciin, hadduu Ilaahay baaqi naga dhigo tabaaraka wa tacaala. Waa adiga Rabbi la hadlay. Iyaaka, iyaaka, ay acbudu iyaaka, adiga basaan ku caabudayaa. Rabbi baad la hadlaysaa. Waxaa lagu leeyahay sida aad maanta Rabbi oola hadlayso eed u hortaagan tahay, fakadaalika xusuuso inaad Rabbi hor istaagi doonto. Saas baa laga wadaa maaliki yowmi ddiin. Markaasaa waxaad xusuusanaysaa is-hortaagga maalinta qiyaamo, wax alla wixii ka dhalanaya. Waad dhimanaysaa, qabri baa lagu gelinayaa, waad soo baxaysaa.
Adigoo qaawan baad soo baxaysaa. Rabbi baad hor istaagi doontaa. Rabbi baa ku xisaabin doonaa, tabaaraka wa tacaala. Ya Allah, qoraxda halkan baa la keeni doonaa. Bal arrintaasoo dhan baa dhac. Maaliki yowmi ddiin, adigoo Rabbi hortaagan yaa la doonayaa inaad xisaabtaa ku darsato oo marra aad fiiriso wixii mu'minka loogu talagalay si aad ugu dadaasho, marra aad fiiriso waxa gaalka loogu talagalay iyo mujrimka oo marka aad ka fogaato. Maaliki yowmi ddiin waa yowmu alqiyaama. Yowm ddiin wa huwa yowmu alqiyaama. Ilaahay baana yowmuddiin waxaa loogu magacaabay acmaasha bini aadamka maalintaa la xisaaban yaa la xisaabinayaa. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Hadduu khayr yahayna waa khayr, hadduu shar yahayna waa shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, ilaa man cafaa canhu, ilaa ciduu alla cafiyo ma ahane, tabaaraka wa tacaala. Axibaa'i fi llah wa akhawaatii fi lislaami wa fi ddiin, ina cadamata Allahi laa yaclamuha ila Allah. Ilaahay weynankiisa cidaan ah alla ahayn ma garanayso, tabaaraka wa tacaala. Laakiin alla cadiima baad hor taagantahay, alla cadiima ayaad hor taagan tahay, tabaaraka wa tacaala. Ilaahay cadamadiisa cid koobi karta lama arko. Ilaahay keligii ayaa garanaya, tabaaraka wa tacaala. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas. Waxaad magan gashaa dadka rabbigood, waxaad magan gashaa boqorka rabbigood, yacnii dadka boqorkooda magan gal. Waa maliki nnaas. Sidaan ku soo marray, liman ilmulku alyawm, siduu alla dhihi doono, qawluhu alxaqu walahu lmulk. Ilaahay asagaa boqora. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Ayadahaasoo dhan buu alla noo sheegaya, tabaaraka wa tacaala. Yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaq, diinahum alxaq yuwafiihim Allah. Ilaahay wuu u oofin doonaa makhluuqaadkiisa markay dhintaan oo qiyaamo la tago diinahum alxaq, xisaab xaq ah. Maxaa yeele waa yowmu ddiin. Sida innaa lamadiinuun, miyaanu nahay kuwa la abaal marin doono, la xisaabi doono? Siduu Cumar yidhi, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an yuusana calaykum. Siduu alla yidhi, tabaaraka wa tacaala, intaan laydin xisaabinin isxisaabiya. Warka markii la soo aruuriyo, axibbaa'ii fillaah, allaha meliga ah, allaha boqorka ahaynu hor taagannahay, markaad u aqriyayso, aad aqriyayso maaliki yowmi ddiin, macnaheeda war intaan lagu xisaabinin isxisaabi baa laga wadaa. Naftaada xisaabi intaan lagu xisaabinin. Waxaa laga wadaa war maalin baa ku sugaysa adag, war maalin qiyaamo la yidhaahdo magaceedaa ku sugi, war maalintaa u diyaargarow baa laga wadaa. Sida aad hadda keligaa Rabbi u hor taagan tahay ayaad Rabbi u hor istaagi doontaa maalinta qiyaamo ayaa laga wadaa. Sidaa dareedeed buu alle yidhi maaliki yowmi ddiin. Alle waa midka, waa boqorka yowmu aljazaa'i waalxisaabi. Sidaa daraaddeed, axibbaa'ii fillaah, suuratu alfaatixa markaannu dul istaagayno oo asraarta iyo sirta ku jirta aan doonayno inaan la soo baxno, ma gaadhi karre eh, macnaha aanu ka wadno waa inaannu si dhaba oga u fahamnaa. Alla suuraddan wuu qiimeeyey oo waa suuradda salaad la'aanteed aana laga aqbalaynin. Maalintii iyo habeenkiina 17 jeer baan aqrinaa. Maxay tahay suuraddan wuxuu alla u doortay? Maxay tahay suuraddan asraarta ku jirta? Sidaa daraaddeed qof walba oo muslima waxaa laga doonayaa Inuu aayad suuraddaa si gooni ah macnaheeda u fahmo, oo si gooni ah weliba oogu tadabburo, oo weliba eray eray u dul istaago, weliba asraarteeda iyo sirteeda waxaa intaa ku jira, muqtadayaadka iyo waxa ay keensanayso. War maaliki yowmi diin baan aqrinayaayo, maxaa laga wadaa? Maaliki yowmi diini maxay amraysaa? Maaliki yowmi diini maxay iga reebaysaa? Maaliki maa maxay? Maalik waa maxay? Qalbigayga iyo shucuurka aan ka dareemaya melig waa maxay? Addiin maxaa laga wadaa? Maalinta qiyaama maxaa laga wadaa? Maalinta qiyaama maxaa yaalla? Maxaa nicmo oho yaalla? Si aan ugu diyaar garoobo. Maxaa dhibaato oho taalla? Si aan oga cararo ama aan oga walwalo. Waa kuma maaliki yowmi ddiin? Soo alla maha tabaaraka wa tacaala, oo geeriday ku xusuusinaysaa, oo sakaraatulmowtkay ku xusuusinaysaa, oo adduunyada in laga raran doono ayay ku xusuusinaysaa, oo adduunyadu inay tahay mid xaqiiro ah oo aad u liidata inay tahay bay ku xusuusinaysaa. Fa asalu Allaha tabaaraka jalla wacala, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwa la soo baxa suuraddan ayada ah, asraarta iyo sirta ku dhex duugan ee ku dhex qarsoon ee macaadinta, macdanta iyo dheemanka iyo dahabka ku dhex duugan. Ilaahay inuu naga dhigo kuwa la soo baxa ayaan Ilaahay ka baryayna tabaaraka wa tacaala. Waxa aanu sheegaynana inaan naftayada Ilaahay uu ku anfaco, saamiciinta aan u sheegaynana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku anfaco, maalinta qiyaamana jazaheeda iyo abaalkeeda uuna siiyo. Inta aanu kaga kulmayno fadhigan mid ka xiga oon iskugu imaan doonno iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaa ka horraysa waxaa idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wbarakaatu.